Xasan Sheekh waddada kuu furan hal mid waaye. Nabadgelyo waa ku fashilantay. Macnaha maamul goboleeda heshiiskooda waa ku fashilantay. Soomaali nabad ah, deriska nabad ah, waxay cagsigeeda noqotay. Soomaali oo nabad ahayn oo deris nabad ahayn, macnaha cagsigeeda ay noqotay.
Axmedoobe lama geli karo. Axmedoobe haddii loo maleeyo shaygu ciidanka shaygu loo maleeyo loo tago ee caanaha laga cabaa u taga. Haddii ay u maleysiin shaygu ciidankiisa aad iyo aad waa ku fashilantay. Haddii runta uusan Xasan ma uu qaban karo. Xasan waxaa waa waddankan inuu ummadda islaameed dhulka ka dhaco iyo bis lawaa wuxuu ka qaban kara male.
Horta diyaaradaha, horta marka hore nimankan siyaasad xumadooda horta keentay inay qofna iska soo galo, qofna waxaa waye iska baxo. Dowladda hadda maanta heshiis leeyihiin maba jirto, siyaasad xumadooda meesha dhigtay.
Marka Axmed Madoobe nin hermaayo maaha. Nin Axmed Madoobe lugiyo gacanaha u taagaya, halaska dhaafaan leeyahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ku fashilantay cunaqabateyntii cirka ay saartay maamulka Jubbaland uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabooyin isxiga, wuxuuna u safray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo kulamo gaargaara uu kula qaadanayo madaxda dalka Kenya. Sidoo kale diyaarad ka soo baxday Etoobiya ayaa waxay ka soo degatay Dolow. Arrintaasi ayaa muujinaya habacsanaanta dhanka habada ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ay si weyn ugu hadleen cunaqabateyntii dowladda Federaalka Soomaaliya ku fashilantay, taasoo ku aadan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Axmedoobe lama geli karo. Axmedoobe haddii loo maleeyo shaygu ciidanka shaygu loo maleeyo loo tago ee caanaha laga cabaa u taga. Haddii ay u maleysiin shaygu ciidankiisa Axmedoobe lama geli karo. Axmedoobe waxaa waa ninkii dhul sabab usoo dhex maro ciidankii dowladda Soomaaliya waxay ka qaadi karaan Raaskabooniya dhul sabab loo soo dhex maray. Aad iyo aad waa ku fashilantay. Haddii runta uusan Xasan ma uu qaban karo. Xasan waxaa waa waddankan inuu ummadda islaameed dhulka ka dhaco iyo bis lawaa wuxuu ka qaban kara male. Dowladda Soomaaliya waxay gudbi waxay tahay Axmedoobe hadda ka hor dagaal lala galay si Risaal Xamse dagaal la axmar maanta Raaskabooniya ciidan lagu daadiyey, hubka waa laga aruursaday oo ciidanka hubka waa laga soo qaaday. Talaabo wuxuu furo waxay tahay inuu waddankiisa oo difaacdo, ninkii soo galna iska qabtaa oo haddii oo cid loo qabsanayn xaq waa u leeyahay. Laakiin haddii runta la sheego, meesha waxaa ka jira mugtahay madaxaas dagaal waa inay la dhex galaan qalad waa. Adiga maanta meeshaan 200 ka tala qaadanaysaa, haddaa ku dhimatay diidaya dhiibaay. Axmedow nin oo gaagaay waaye, looma galaan waa ninkaasi, maya xaq uma leh. Axmedow waa nin oo madaxweyne waddan oo Jubbaland oo madaxweyne ka yahay, looma gali karo ninkaas. Ana ma aaminsan in Axmedow in la qabanayo. Axmedow waa waxay tahay gaagaay waaye, waa aaminsan aniga, ma fahanti?
Wallaahi niyo horta ani aragtidayda dowladda awalba iyada le macnaha naqabateena la saaray Axmed Madoobe, naqabateena saarnay iyaga la iska dhahay moogii war soconaa inay waa loogey. Axmed Madoobe waa nin lajna, waa nin iskaga filan wax kasta oo ku imaado. Marka Axmed Madoobe waxaan dhihi karaa awalba ma saarnayn naqabateen, dowladda iyada afkeeda ku dhahday naqabateena saarnay. Mar isagana waa hadalladiisa ku jiraba uu soo dhahay aragtay yaa waay cidda naqabateynayo. Marka Axmed Madoobe nin hermaayo maaha. Nin Axmed Madoobe lugiyo gacanaha u taagaya, halaska dhaafaan leeyahay. Marniyow horta madaa jirta waxaa waaye uniga waddankeen uniga boorsaan ku qaadanay, waddan boorsala ku qaadanayo maaragtay. Waddankeen uni boorsaan ku qaadanay, waana ku faraxsanahay sida Itoobiyaanka iyo Kenyaatiga noola dhaqmaayaan. Maanta waa ku faraxsanahay. Waxa waaye waxaan ku faraxsanahay siyaasad xumadana haysato iyo sida oo waddanka loo wado oo sida looga dheelayo. Aan horey aan u sheegnay, aan uga dignay, wax walba aan sheegnay, macnaha la dhegaysi waaye haddaan aan nahay shacabka. Marka waxaan leeyahay anigu waddankeen horaa u qaadanay, waa garabkaan surinay. Marka iddaan hadda isdaba wareegayso, marba meel ku tegaysana waa ujeedda uniga macnaha maaweela uniga lana maaweelinayo oo lana seexinayo mogi. Waddankan i waxaan barabalaankan ani waxaan aaminsanahay wax la isku ogyahay iyo diyaarooyinkan isdaba maraayo wax la isku ogyahay waay. Laakiin uniga shacabka ah meel idlaana noo diray, meel idlaan ku maqannahay, hal xababa ha qaadin dheh.
Waan ku dhowahay, magacayga Maxamed Cali weeye. Horta waxaa waye ii sheeg siyaasadda laisku haysto. Axmedow horta cunaqabateyn maxay ku saaray horta dowladda? Maxay haysaa dowladda? Seenan waddan aan ciidan lahayn, xuduudihiisa aan xirnayn, cunaqabateyn qofna ma saari karo. Qofkii raba iska soo galaayo, qofkii raba uu la heshiinaya isagana. Marka waxaa waye ii sheege awal horeba waxaa waye saa meesha iska joogay, haddana isaga le waxaa waye dantiis meeshuu joogo, meeshuu rabana mari kara ma ogi. Kuwaana waxna kama celin karaan, waxna kuma soo kordhin karaan. Horta diyaaradaha horta marka hore nimankan siyaasad xumadooda horta keentay Inay qofna iska soo galo, qofna waxaa waye iska baxo. Dowladda hadda maanta heshiis leeyihiin maba jirtaba, siyaasad xumadooda meesha dhigtay. Sababta Etoobiyaan siis dham heshiis haddii la galo, Etoobiyaan Xabashi heshiiskiis waxba tari maa. Waxaa waye dhaqarteedu way badan tahay, dadkeena maalin kasta xasuuqta, geer meel kastay ka soo gashaa, waxay rabtay samaysaa. Marka waxaa waye heshiiskooda waxaa waye waxba tari maa. Xabashi inay saa heshiis ku jaraan oo badday nagu haysta, waxaa waye iyaga haddana baryootomaya dowladdii. Middaas waan fahmi la'aana. Haddana waxaa waye ii sheeg diyaaradda kuwa maanta dowladdu wax maxay celina horta? Doolow ayaga ma joogaan. Birta Etoobiya oo shilinka birta Etoobiya ka shaqeyso, Ceel Waaq waxaa waye ii sheegay shilinka Kenyaatiga ka shaqeeyo, Dhoobley sidoo kale. Maxaa horta dowlad lagu yahay? Dowladnimo waxaa waye ii sheegay meeshan dowladnimada lagu sheegayo waxaa waye ii sheegay lacagta iyo dhulka iyo afka waay.
Horta arrintan waa 2000 iyo maxaan dhahaa 30 sano iyo 35 sano meesha marxaladda ugu dambeysa ugu hooseysa maroona. Xasan Sheekh oo lagu kacsan yahay oo dhulalka qaarkooda iyo Xasan Sheekh oo macnaha oo ka hadlaynin arrimahan Etoobiya, Jubbaland waxay rabta iska samaynayso, Puntland oo dagaalo ka socdaan oo lagala hadlaynin. Marka jahwareera ka socdo. Xasan Sheekh waxaa ka codsanayaa arrintan haddii uu wadi karin, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jirta oo u habboon ummaddan. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed in warkooda maqasho, dadka u qalmo arrinta gacanta loo geliyo. Xasan Sheekh waxaa ka codsanayaa, waddankan Soomaaliya madaxweynaha u tahay, laakiin Soomaaliya shaqaalo u tahay. Marka waddanka inaad ka dhegaysato shacabka Soomaaliyeed iyo aqooni Soomaaliyeed iyo baarlamaanka arrintan inay wax ka qabtaan. Arrintaana dadka baarlamaanka oo ku jiro reer Jubbaland way ku jiraan, baarlamaanka oo Jubbaland soo doorto aa ku jiro meesha inay macnaha sanam uma ahada ma ahan. Reer Puntland in lala hadlo baarlamaankooda oo Xamarka oo joogo, inay ayaga oo lala fadhiisto oo laga nabadoon ka nabadooyaan dowladda Soomaaliya laga rabaa. Ay Jubbaland dad waxaa ugu jiro oo baarlamaanka Soomaaliyeed oo soo doortay sanam ahaana ma ugu jiraan, in ayaga ka nabadoona loo tago oo arrinta nabadoon lagu dhameeya jeclaan lahay.
Marka madaxweynaha
Xasan Sheekh waddada ku furan hal mid waaye: nabadgelyo waa ku fashilantay, macnaha maamul goboleeda heshiiskooda waa ku fashilantay. Soomaali nabad ah, deriska nabad ah, waxay cagsigeeda noqotay. Soomaali oo nabad ahayn oo deris nabad ahayn macnaha cagsigeeda ay noqotay. Marka walaal waxaa ka codsanayaa aqoonyaanta warkooda maqasho. Haddaa intaas aan qaban karin, Xasan Sheekh waxaa 100% kaa codsanaynaa iscasil, iscasil, baarlamaanka tag, iscasil. Waqtigaa waxaa u hartay maalmo kooban oo u hartay, bilooyina ku hara kooban. Waxaan ka codsanayaa inaad iska dhiibto oo gacanta ka tagto.
Ayadaa laga rabaa inay la xisaabtanto. Axmedoobe qalad maba lahaba. Dowladda federaalka laga rabaa inay la xisaabtanto. Maxaa la isha dowladda Kenya, laba dowladood ay xisaabtamaysa macnaha markaas, ma fahan? Qalad waay. Axmedoobna meesha mataqaanaa oo dantiisa uu ka arko tagaa, ma fahan? Meesha uu asaga dantiisa uu ka arko iyo meesha ay masaalixadiisa oo siyaasadeed uu ka arko uu aadaa, ma fahan? Laakiin dowladda federaalka ayadaa la rabaa tallaabo oo deg deg inay qaaddo, ayadaa laga rabaa, ma fahan? Xukun jilicsan waxba maba taraaybo, ma fahan? Inay xukun adag la imaado, maamul goboleedadan oo mataqaanaa u kala gudbaayo, maxaa la dowladaha shisheeye u kala gudbaayo, inay mataqaanaa naga qabato ayadaa laga rabaa, ma fahan? In mataqaanaa xaaladan hadda aan ku jirno annaga waxa waaye dadkan annaga federaal hadday noqoto, maamul goboleed hadday noqoto, dhallinyaradeena Soomaaliyeed dhibayba ku hayaanba. Waxa dhibka nagu hayba ayaga waay. 30-ka sano waddankan waxa ka socda, waxa dhibka nagu haya ayaga waay, siyaasiyiintan waay. Siyaasiyiintan Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaa inuu tusbax go'o Allah ka dhigo, ma fahanta adi? Waxa mataqaanaa dhallinyaradeena Soomaaliyeed ay u horumari la'san yihiin, horumar u gaari la'san yahay ayaga waay, ma fahant? Barwaaqo waddankan ay mar uu gaari lahay waxa ku dhegan oo lugaha iyo gacmaha ku dhegan ayaga waay, ma fahant? Waxaa la leeyahay sac ninkiisa seenta ugu fadhiya maba kaca lalahay, ma fahant? Marka ayagaa nagu fadhiyo, intii ayaga nagu fadhiyaana maba kaceynaba. Waa annaga inaan kacnaa waay. Tunisia waa aragta waxa ka dhacay Tunisia, kacdoon waxaa ka dhacday, dhallinyaraa ka dhacday, ma fahant? Hal nin oo shaqo waaya intuu soo baxay meel fiyaalo sidii lambar 4, isgoys lambar 4 oo kaleeto intuu imaaday uu basiin isku sheeg waa isgubay. Dhalinyarada dhanaa kacday, 2 milyan oo dhalinyaraa kacday, ma fahant? Waa kaasaa haddeertaa mataqaana dhalinyarada Tunisia waxay ku nool yihiin barwaaqay ku nool yihiin, ma fahant? Bangladesh waxaa ka dhacay waa aragtay, ma fahant adi? Ayadaa la rabaa dhalinyarada inay mataqaana ayaga waddankooda ay ka fikiraan, masiirkooda ay ka fikiraan, ayagaa laga rabaa. Siyaasiyiintan waxay ka fikirayaan carruurtooda le waay, ma fahant? Carruurtooda ka fikirayaan, daaray dhisanayaan, bas birin waa naga tagaa, 5 sano nala joogaa waa naga tagaa, ma fahant adi? Carruurtiisa barwaaqay ku nooshahay, nololay ku nooshahay, wax ka maqan malaha. Dibaddeena joogaan, dalkii ma joogaan haddana, khaasatan dibadday joogaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay tallaabo degdeg ah ay ka qaato safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku tagay magaalada Kenya, safarka madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku tagay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cusub TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.